Dunida maanta waxay horumar ka gaartay tiknoolajiyadda casriga qaybaheeda kala duwan, iyadoona caqabado badan oo dadka haystay xal laga gaaray. Laakiin hal shay oo qadiimi ah ayaa weli soo laalaabanaya, waana dagaalada qarsoon een hubka loo adeegsan, kuwaasoo saameyn ba'an ku reebay dunida saddexaad. Qaramada Midoobay waxay si rasmi ah u shaacisay inay Gaza ka jirto macluultii ugu horreysay ee Bariga Dhexe lagu dhawaaqo, taasoo micnaheedu tahay inay xaaladan dhaaftay degdeg bini'aadanimo ayna gaartay heer dembi oo caalami ah. Khubarada sharciga caalamiga waxay caddeeyeen in dhibaatada gaajada Gaza aysan ahayn xaalad dabiici ah oo keliya, balse ay tahay natiijooyin siyaasadeed iyo qorshe lagu gaajeynayo shacabka. Sida ay sheegayaan khubarada, macluushan ayaa si rasmi ah loogu aqoonsaday mid siyaasadeed, waxaana si toosa loogu saleynayaa xeerka Genevan iyo mabaadi'da Rome Statute, kuwaas oo dhigaya in gaajeynta shacabka oo loo isticmaalo hub ahaan ay tahay dembiyo dagaal oo ka dhana bini'aadanimada. Sidaa daraaddeed, Qaramada Midoobay waxay hadda haysataa fursado sharci ah ay ku cadaadin karta Israa'iil si ay u fasaxdo gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay Gaza. Balse maxaa dhici kara haddii Golaha Ammaanku ay ku fashilmaan sababo la xiriira veto-ga Maraykanka? Qaramada Midoobay waxay adeegsan kartaa hab lagu magacaabo United for Peace, taasoo u ogolaanaysa in Golaha Guud uu ka wareego awoodda kuna wareego Golaha Ammaanka si go'aamo muhiima looga gaaro arrimaha halista ah. Habkan ayaa hore loogu isticmaala meelo kala duwan oo dunida ah. Iqtiraacyada kale ee Israa'iil la hordhigi kara waxaa ka mid ah cadaadis diblomaasiyadeed iyo cunuqabateyn haddii ay sii wado diidmada gargaarkan. Baaritaanada cusub ee maxkamadda ICC ku saabsan iyo dembiyada gaajeynta shacabka iyo kiisaskii xasuuqa oo iskaashanaya ayaa ah doorka muhiimka ee laga filan karo hay'adaha caalamiga sida ICRC inay xoojiyaan cadaadiska Israa'iil. In ka badan 500,000 oo dumar iyo carruur ayaa ku jira xaalad bini'aadanimo oo aada u liidato. Sawirada carruurta sugaya raashinka yar ayaa noqday wejiga macluusha cusub ee Gaza. Macluusha aan daawashada lahayn ee Qasa ka jirta iyo sharciyada caalamiga ayaa beesha caalamka u ogolaanaya inay tallaabo qaado. Laakiin su'aasha la isweydiinaya ayaa: Qaramada Midoobay ma ku dhiira doontaa inay dhaqaajiso awoodeeda taariikhiga ah, mise mar kale siyaasadda iyo veto-ga waxay ka hor istaagi doonaan in gargaarka runta uu gaaro dadka u baahan? Haddaba daawada, adiga sidee kula tahay? Ma waxaa la gaari doonaa tallaabo dhaba, mise Gaza waxay sii ahaan doontaa goob lagu tijaabiyo dulmiga siyaasadda caalamiga?